Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Axad, waana 23-ka May 2021. Qodobada ugu waaweyn wararkeena caawana, saaxiibyaal, waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka doorashooyinka oo heshiis hordhaca la gaaray iyo wejigii labaad oo galabta lasoo gabagabeeyey. Xafiiska ra-iisul wasaare Roble oo natiijo fiican faahfaahin badan ka bixiyey waxyaabaha kasoo baxay shirkan iyo xogihii ugu dambeeyey, qodobada ilaa hadda lagu heshiiyey, qodobada weli dhiman ee miiska wadahadalada saaran, dooda soconaysa iyo xogihii ugu dambeeyey shirka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xogo iyo siro uu helay janaalkan ayaa xaqiijinaya in Farmaajo uu diiday qodobada qaarkood ee maanta madaxda ay ku heshiiyeen. Waa maxay sababta uguna Farmaajo uu diiday? Maxaase kamid a qodobada Farmaajo sida gaarka u dhibsaday ee heshiiska galabta ku jiray Farmaajo uu kasoo horjeestay? Xogihii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud war u gaar ah ayuu kasoo saaray shirka dowladda federaalki maamul goboleedyada Muqdisho ka soconaya. Madaxweyne Deni khudbad cajiib ayuu jeediyey. Taliska booliiska waa taliyaha booliiskana xilalka ayuu ka qaaday taliyaal ciidan, kuwaasoo la sheegay inay ku lug leeyihiin qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Taliyaal cusubna waa la magacaabay. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyey ee go-aanka Sacuudiga ay soo saartay xajka sanadkan iyo sidoo u saameynayo wadamo badan ay Soomaaliya ku jirtan waan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhee, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabay eese shirkii galabta ayaa lasoo gabagabeeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana faahfaahin dheeriya ka bixiyey natiijada soo baxday, waxyaabaha lagu heshiiyey heshiiska hordhaca, inkastoo shirkan uu yahay mid sii socon doona maadaama hadda ay jiraan qodobo qaarkood madaxdu ay isku fahmeen, kuwa laakiin weli doodooda miiska ay saaran tahay. Maalinta berri oo Isniin ayaa mar kale lagu ballamay in shirka halkiisa uu kasii socdo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa qoraal uu kasoo saaray shirka wadatashiga qaranka maanta oo maalinta labaad ayuu kaga hadlayay natiijadii soo baxday. Waxa uu yiri ra-iisul wasaare Roble: "Shirka maanta wuxuu ahaa shir xasaasi ah. Aniga ayaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha ah, waxaana laga sameeyey horumar wanaagsan, sida lagu sheegay qoraalkii kasoo baxay xafiiskayga," ayuu yiri Maxamed Xuseen Roble. Madaxda ayaa bilaabay ka doodista qodobo turxaan bixin u baahan oo ku saabsan arrinta doorashada, waxaana laga sameeyey horumar wanaagsan, iyadoo ay sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa isla falanqeyn doona ajendayaasha kale horyaala shirka, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale waxaa qoraalka xafiiska ra-iisul wasaare Roble lagu sheegay in shirka maanta uu kusoo dhammaaday rajo iyo yididiilo wanaagsan, waxaana falanqeyn badan laga bixiyey qodobada sida weyn ee ilaa hadda hogaamiyaashu ay isla meeldhigeen iyo kuwa beri u baahan. Shirka wadatashiga qaranka waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, gobolka Banaadirna waxaa matalaya Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Shirkan ayaa ah ku mid sii socon doona, waxaana la sheegay in madaxdu qodobada qaarkood iyo diile rajo aan badnayn ay ka muuqato, kuwa qaarkoodna weli ay tahay kuwa lama taabtaana oo aan weli madaxdu isla soo hadal qaadin, laakiin maalinta berri oo Siniina la filay in miiska wadahadalada ay soo saareen qodobadan. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa goor dhabeed warbaahinta uu la hadlay, faahfaahin ayuu ka bixiyay natiijada iyo qodobada laisla maldhigay. Waa kan Maclimow oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaagga uu ku jiray ee turxanbixinta u baahnaa ee la xiriiray ama markay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro.
Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo, laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horay ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Aabba idmo.
Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayuu kaasi ahaa. Wagaaga shirkan waa uu socdaa, wixii soo baxa saaxiib yaal wararkeena dambe ayaa naga xasuusin. Xasan Sheekh Maxamuud qoraal si shaqsiyan ayuu kasoo saaray oo kaga hadlay shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Muqdisho ka soconaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafeed goordhow kasoo saaray wuxuu ku baaqay saamileyda siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada caalamka in door muuqda ay ka qaataan sida shirkan u noqon lahaa mid guuleysa. Xasan ayaa ka hadlay xaaladaha halista ay ka jira dowladnimada Soomaaliya ma ku geedaaman iyo dhammaanba horumarkii laga gaaray 8dii sane ee lasoo dhaafay, taasoo uu sheegay inay keentay in sharciyadii ay ka dhammaatay hay'adaha dowladda, dastuurkana la eegi waayey oo ay golayaasha baarlamaanku ay sharciyadii ay ka dhammaatay xafiiska madaxweynaha, dalkan uu galay khatar halisa. Laakiin waxa uu sheegay in hadda uu joogo meel laga badbaadin karo, maadaama khatarta ciidamada iyo dalkeeni waa ay halis weyn u gashay, laakiin hadda aan dib kasoo noqonay waa inaan garab istaagnaa xubnaha shiraya oo aan muujinaa kalsooni iyo inaan taageernaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Musharaxa xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in shirka Muqdisho ka soconayo yahay mid laga maarmaanay tahay in heshiis lagu gaaro laguna go'aamiyo go'aano suurtagala soona koobi kara in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Dalkeena 8dii sane lasoo dhaafay horumar weyn ayuu sameeyey, laakiin sanadkii ugu dambeeyey ayuu galay halis aada u weyn oo keeni karta in Soomaaliya lagu celiyo marxaladii kumeel gaarnimada ahayd. Laakiin alla mahadiisa meel halis ayaan kasoo naqanay, hadda waxaan joognaa meel lagu garbisaagi karo oon caawin karno ra-iisul wasaare Roble, ayuu yidhi Xasan. Xasan ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey in muhiim ay tahay lana taageero natiijo walba oo kasoo baxda fadhiyada ay leeyihiin hogaamiyaasha ay ku gurfeynayaan doorashada. Qoraalkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qoraal si shaqsiyan asiga in ku kooban. Taliyaha booliiska Soomaaliya wuxuu xilalkii ka qaaday taliyaal la sheegay inay ku lug leeyihiin qaraxyo dhacay. Taliyaal cusubse waa la magacaabay. Isbedel ayaa lagu sameeyey taliyaasha saldhigyada booliiska, waxaana lasoo sheegay in isbedelkan uu amray madaxweyne Farmaajo. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar Cabdi Xasan Maxamed ayaa isbedel ku sameeyey taliyaasha booliiska gobolka Banaadir, iyadoo taliyaal cusubna degmooyinka qaarkood loo magacaabay. Waxaa taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Banaadir loo magacaabay Gaashaalo Sare Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, oo asaga laga soo bedelay, hore uu ahaa cornel laakiin hadda la bedelay, waxaana laga soo wareejiyey magaalada Beledweyne, waxaana la keenay magaalada Muqdisho, waxaana lagu bedelay Cornel Axmed Weli oo uu ku dhintay ama dhaawac kasoo garay qaraxii ka dhacay saldhigga booliiska Waaberi u dhintay. Dhinaca kale, Yaxye Maxamuud Ibraahim Yaxye Canshuur ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska Daynile, waxaana halkaasi laga soo bedelay Farxaan Maxamed, asna loo magacaabay taliyaha booliiska ee Boondheere oo horey uu ahaa xilkan. Taliyaha booliiska degmada Dharkeyle ayaa asna waxaa loo magacaabay Gaashaale Macalin Aadan, iyadoo laga soo wareejiyey saldhigga booliiska degmada Cabdilcasiis oo taliyihii halkaasi ahaa, waxaana kasii horiyey taliyihii qaraxa lagu dilay Baashane. Xilka qadistan iyo isku shaaneyntan maanta kasoo baxday ayaa waxaa lagu sameeyey saameyn ku yeelatay ilaa 8 saldhig booliis iyo taliska qeybta booliiska, waxaana taliyaashan laga kala magacaabay in kuwa la sheegay in dhammaantoodba saaxiibo dhow la madaxweynaha uuna dalbaday. Axmed Bootaan ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska Wadajir, halka Ismaaciil Saciid Jaamacsna loo magacaabay taliyaha saldhigga booliiska ee Waaberi. Xasan Cabdulaahi Cabdi Baashan oo horey ee taliyaha u ahaana uu ku dhintay qaraxii Waaberi ka dhacay. Taliyaha saldhigga Hodan ayaa isna waxaa loo magacaabay Zakariya Cabdulaahi, halka Abuukar Sheekh Aadana loo magacaabay taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska ee Kaxda. Isku shaandheyntan ayaa ah mid taliyaha booliiska u gaar ah. Taliya Xijaar ayaa isbedelka ugu badan ku sameeyey taliyayaasha booliiska gobolka Banaadir oo saldhigyada degmooyinka qaarkood xiilalka laga qaaday, maadaama la sheegay taliyayaasha qaarkood ay ku lug yeesheen shaqaaqooyin Muqdisho ka dhacay iyo qaraxyo loo sheegay. Wararka qaar aan helin ayaa sheegaya in taliyayaasha qaarkoodna loo sababeynayo in ay ku milmeen xubnaha mucaaradka, taasoo la sheegay in sabab u noqotay xilka qaadistooda.
Ugu dambeynna, madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, hadda waxa uu wajahayaa go-doon siyaasadeed kadib markii la sheegay in laga reebo wadahadalada oo uu keliya madaxtooyadu kala socdo waxaa ka soconaya xerada Afisyooni, maadaama uusan qaybkeen wadahadalada halkaasi ka jira. Farmaajo waxa uu wajahayaa go-doon siyaasadeed, wuxuuna hadda lasoo sheegayaa inuu aada u saluugsan yahay go-aanada qaarkood soo baxaya iyo heshiiska hordhaca ee madaxdu ay gaarayaan. Farmaajo ayaa la sheegay in aada u saluuga hanaanka loo wajahayo Somaliland, gobolkaasi Gado uu ku dheganaa. Ilawareedyada qaarkood ayaa sheegaya in Farmaajo uu diiday inuu aqbalo go-aanada shirka kasoo baxaya teendhada Afisyooni. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare Roble uu kula dhegay qodobka ah in arrinta gobolkaasi Gado aan wax gorgortana laga gelin, iyo weliba sidoo kale arrinta Somaliland oo loo madax banaaneeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Farmaajo ayaana la sheegay labada qodob oo sida weyn u diidaya ay qayb ka tahay, laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in uu qaadanayo go-aano ka duwan kan madaxweynaha usoo jeediyey. Wuxuu ray kasoo kordha arrimaha, saaxiib yaal, waxaa naga xasuusina wararkeena subaxnimo iyo macluumaadyadan iyo wixii kusoo kordha biidni illah. Wararkeenii caawana, saaxiib yaal, waana geyntaas.